Dalal badan oo dunida ah, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale waddamada Carabta si adag waxay u cambaareeyeen weerarkii uu xalay saqdi dhexe dowladda Maraykanku ay ku qaaday Iiraan, ayna ku bartilmaameedsatay xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waddamada caalamka ee sida adag u cambaareeyey, gaar ahaan waddamada Carabta, ayaynu warbixinteennan ku eegi doonaa waxay ka yidhaahdeen. Dalka Cumaan oo ahaa dhexdhexaadiyaashii wadahadallada nukliyeerka ee Washington iyo Tehran si adag waxa uu cambaareeyey duqeymaha Maraykanku ku bartilmaameedsaday goobihii nukliyeerka ee Iiraan. Waxay sheegeen in arrintan ay tahay walaac qoto dheer oo xaaladda sii xumeynaysa. Sidoo kale Maraykanka waxay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay madax bannaanida Iiraan. Sacuudi Carabiya oo isna xidhiidh adag uu kala dhexeeyo Maraykanka waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkan gardarrada ee Maraykanku uu ku qaaday Iiraan uuna ku bartilmaameysaday xarumaha nukliyeerka. Waxay sheegtay in tallaabadan Maraykanku ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Iiraan, carabkana waxay ku adkaysay baahida loo qabo in la xakameeyo. Waxa uu Sacuudigu beesha caalamka ugu baaqay inay labalaabaan dadaalada lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu xaliyo xiisadda Bariga Dhexe. Maraykankana waxay u soo jeediyeen inuu joojiyo duqeymaha gardarrada ee wado. Qatar waxay sheegtay in xiisadan halista ee hadda jirta ay horseedi doonto cawaaqixumo heer gobol iyo heer caalamiya. Maraykankana waxay ku eedeysay inuu burburiyey natiijo bariiqa oo la doonayay in xal diblomaasiyadeed loogu raadiyo xiisadda Iiraan iyo Israel, waxayna ku baaqday in dhammaanba dhinacyadu ay ku dhaqmi doonaan xigmad iyo xakameyn wakhtigan. Masar waxay cambaaraysay weerarkii Maraykanka uu ku bartilmaameysaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, waxayna sheegtay inay tahay khatar uu gobolku sii galayay fowdo hor leh. Waxay xustay in loo baahan yahay xalka siyaasadeed iyo gorgortan diblomaasiyadeed oo dhinacyadu ay yeeshaan, laakiin laga waantoodo bay tiri xal militari. Lubnaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ee Maraykanku bartilmaameedsaday waxay sheegtay inay tahay mid sare u sii qaadaysa heerka cabsida laga qabo in sii kordho xiisadda khatarta ee ammaanka iyo xasiloonida ee gobolka, waxayna ku baaqday in dhinacyadu ay si weyn isku xakameeyaan. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna si kulul waxay uga hadashay weerarkaasi Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxay ku tilmaamtay tallaabada Maraykanku qaaday mid halisa oo khatar weyn ku ah nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Guterres waxa uu ka digay in xiisaddu ay kasii dari karto haddii taasi keento cawaaqib xumo oo ay ku waxyeeloobaan dad rayid ahi. Waxa uu ugu baaqay dhammaanba waddamadu inay ka fogaadaan gacan ka hadal, islamarkaana ku soo laabtaan miiska wadahadalka iyo xal diblomaasiyadeed oo la gaadho. Sidoo kale iyaguna waxaa jira waddamo badan oo caalamka oo si adag u cambaareeyay weerarkan uu Maraykanka ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Waxaa ka mid ah Turkiga, Ruushka, China, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale waddamo kale oo caalamka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.